Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dhulmar ee Horufadhi Media aalabaad ka daawan jirteen. Barnaamijka maanta waxaynu ugu casuuman Cabdilqaadir Cumar Cabdulaahi oo ah injineer dhinaca makaaniga ah oo ka furay ama ku leh xarun daraasaad iyo isugu jirta wax soo saar oo ku taalla magaalada Muqdisho, xarun dalka Soomaaliya, oo magaceeda la yidhaahdo Hiigsi Barwaaqo Engineering and Research. Xaruntan waxay ka shaqayso iyo se waxay qabato waxay u badan tahay agabka beeraha iyo waxyaalo kale oo halkan lagu soo bandhigay ama lagu soo ikhtiraacay. Haddaba waxaan rabaa marka horeysa inaan bal aan idi baro, isaguna uu runtii tafaasiisha ugu badan iska bixiyo, Cabdiqaadir Cumar Cabdulaahi oo ah injineer dhinaca makaaniga. Cabdiqaadirow, bal barnaamijka Horufadhi Media iyo bal kusoo dhawow iyo Xaashi. Waxaanad bal runtii bal aad in yar bal dadka Soomaalida ku daawanaya horta bal adu kumaa tahay, maxaa, xaggee ka timid, halkee ku dhalatay, aqoontaadu maxay tahay, intaynaan faa'iidooyinkan faraha badan ee aad waddanka u haysad aynaa gudagelin.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsan tahay, Xaashi. Aniga waxaa la yidhaahdaa Cabdulqaadir Cumar Cabdulaahi. Waxaan ahay mechanical engineer. Waxaan wax ku soo bartay waddanka Bakistan. Dabcan inta dagaaladii iyo maaragtay yani dagaaladii suka ay socdeen, annaga waxbarashaan ku jirnay. Masterkayga waa MBA aan maaragtay ku takhasusay project management, isla Bakistaanan ka soo qaatay. Marka waddanka waxaan ku soo laabtay 2004-ta ayaan ku soo laabtay. Waxaan sameeyey warshad bir shubta, anigoo qorshayga u ahaa inaan scrapka waddanka laga dhoofinaya aan joojiyo. Warshadda birta waan set gareeyey. Markii market penetration fiican aan sameynay, waxaan ugu dhacay dagaalkii Etoobiyaanka iyo maxaakiimtii.
Intaynaan u gelin waxyaalaha samaysay, xoogaa aan ka faa'iidaysano adiga taariikhdaada. Markaad Bakistan tegaysay, ma waxaad heshay deeq waxbarasho oo Soomaaliya wax kusoo Soomaaliya kuu dirtay, mise adaa iskaa si private, si gaar u aaday?
In fact, ana keligee aaday, anaa si gaar u aaday. Marka laakiin meesha aan tegey ayaa waxaan arkay safaaradda inay bixinayso deeq waxbarasho oo ardada u baahan oo capableka oo awoodi kara inay wax bartaan. Ilaan Soomaalida markaa meesha joogtay inta badan waxay u hanqaltaagi jireen inay dibadaha sii aadaan, laakiin ciddii u baahan markaas inay wax barato, waxaa safaaradda diyaar u ahayd inay wax ay siiyaan waxbarasho fiican. Marka anigu hadafkeyga wuxuu ahaa engineering. Engineeringkii ayaa lee siiyey, sidaan ku bartay. Dabcan 4 sano ay igu qaadatay. Magaalada Karaaji ayaan joogay. Kadibna maaragtay masterkii ayaan kusii xijiyey. Adig waan shaqeeyey, muddaan shaqeeyey oo Karachi Shipyard meel la yiraahdo oo maaragtay ku taalo oo maraakiibta lagu dhisay iyo warshadaha lagu sameeyo ayaan in muddo ah ka shaqeeyey. Kadib Pakistan Steel Mill warshad la yiraahdo, warshad Bakistan ugu weyn ee dowladda ay leedahay, ayaan in muddo ah kasoo shaqeeyay iyadana. Marka warshadahaas ayaan aad u tababaran jiray maaragtay. Kadibna war company ayaa jaamacadda igu xirtay. Companygaasaan muddo ka shaqeeyey oo waxaan design garan jirnay processing industrieska. Marka waxaa lii dhiibay mashruuc oo warshad ku taala Singapore qalab loo sameynaya ayaa lii dhiibay inaan aniga design gareeyo oo aan kadibna yacni verificationkii sameeyon dirno. Marka howlahaas ayaan ku jirnay maaragtay. Meeshaan aad wax ugu soo bartay maaragtay Bakistan.
Intaynaan u gelinaan arrimaha weli ku saabsan tahay warshada arrintan, waxaa jira sheekooyin dadka Soomaali inta badan aysan ogeyn oo ah xaruntan hadeerto Karachi Shipyard waa tan hadeerto Turkiga iyo dowladda Bakistan ay ka wada sameynayaan barnaamij wada jir ah oo ku aadan soo saaris maraakiib dhinaca gaashaandhigga ah. Waxayna ka mid tahay xarumaha ugu waaweyn ee dhinaca maraakiibta lagu hagaajiyay dunida. Intaad wadamadaas maraysay iyo meelahaas aad ahayd qof Soomaaliya, ma aragtay dad kale oo Soomaaliya oo cilmigan engineering, ama ha noqdo ka dhismaha ama ha noqdo kan kale, oo xad ilaa xad wadamo kale ka shaqeynaya? Cidse ma ka xusi kartaa?
Way jiraan rag badan oo maaragtay oo engineering ka bartay Bakistan oo hadda meel sare jooga, adduunka ka jooga ayaa jira, sida Professor Musa ka mid ah oo Bakistan. Isaga wuxuu ka baxay jaamacadda Gahiro, bachelor ka qaatay. Hase yeeshee jaamacadda ku taalla maaragtay muxuu ahaa Bakistan ayaa maaragtay uu wax ka qaatay masterka. Kadibna Malaysia uu aaday, Malaysia wax ka bartay. Malaysia hadda dean kuliyadda, dean of faculty waxa waaye oo electrical and electronic engineer, waa deanka kuliyadda jaamacadda UMAS la yiraahdo ee Malaysia, jaamacadaha ugu waaweyn ka mid ah. Waa nin wax soo saar leh, waa nin jecel inuu waddankiisa wax u qabto oo cilmigaas uu la yimaado waddanka, laakiin fursad ayuu heli la'yahay. Marka dadka noocaas oo kale aaday u tiro badan yihiin. Waxaa ka mid ah Engineer Cali Sow hadda joogo oo hadda maaragtay ku jira maaragtay magaalada Xamar joogo oo dhisay airportka International Airport of Kuala Lumpur, ragga dhisay ka mid ahaa.
Asagaa from scratch ka bilaabay. Rag noocaas way buuxaan wadanka, aaday u badan yihiin. Marka Bakistan waxa waaye wax badanay noo diyaar tahay oo ay rabto inay wax noo qabato, laakiin annaga kama faa'iidaysano, annagana ka faa'iidaysan Bakistan. Aniga Karachi Shipyard markaan tegay aad baa leysoo dhaweeyey. Weliba markabka maalin weyta laga hadlayay ee Bakistan ee Faransiiska u dhisay ee aaday lagu soo dayactiray Turkiga, marka la dhisaya goobjoog ah aniga waan dhexgalay, waan ku dhex jiray, waan la socday. Rag Faransiis injineera ay joogay iyo rag Bakistaan ah. Annaga waa nala ogolaaday, ardayn ahayn inaan dhex galno, waa nala ogolaaday. Marka iyada ah warshad kale, warshado kalena waa la dhisaya. Marka warshada saabuunta samaysoo kale iyo hangaradan waaweyn, maxay to ii sheeg, bahalladan waaweyn ee qaboojiyaasha ah ee kalluunka iyo wax kasta lagu xaraysan karo, systemkoodii kulli sida loo dhiso, waxaasoo dhanana lagu soo tababaray.
Waa tahay. Aan soo noqono warshadaadan aad u bixisay Hiigsi Barwaaqo Engineer and Research. Marka waxaa meesha ka muuqda laba eray oo midna uu yahay hiigsi, midna waxa la hiigsanayo ayuu sheegayaa kan, waxaana kii sifayntaha sifiyaa soo horeeya. Marka waxay sifeynaysaa un malanaya barwaaqo in la hiigsanayo, waana sida saxda ahay ereygaas loo isticmaalo. Waxaan rabaa marka waxaana ku dartay marka engineering and research. Labadan kelmadoodna midna waa arrintan farsamada ama birta la xidhiidha iyo daraasaad. Maxaad ugu talagashay arrintan? Maxaase kugu dhaliyey? Halkeese hayaankan ka soo bilowda?
Waa mahadsantahay, Xashi. Horta aniga sideeda waxaan jeclahay inaan wax walbo aan rabo inaan qabto inaan af Soomaali u rogo, laakiin nasiib darra erey bixintii oo dhinaca sayniska ayaa aad noogu yar. Kelmadda engineeringka iyo kelmadda researchka oo cilmi baaris ayada waa la heli karaa, laakiin engineering waa waayey, kelmad af Soomaali ah waa un waayey. Marka Higsi Barwaaqo waxaan u baxshay, yani hadafkeena waxa waaye inaan yacni wax soo saarka waddanka ama alaabta waddanka laga helo, alaabta cirin waddanka laga helo, sida aan ugu heli lahayn mashiino oo awoodi kara inay dadkii ay isticmaali karaan. Oo sida beerahoo kaleeto, way adag tahay qofka inuu maaragtay cagaf uu intuu soo kiraysto oo saacaddii lagu falayo maaragtay $30 iyo $25. Way ku adag tahay beeraleyda maaragtay aad ku tabar yar. Marka waxaan rabnaa inaan wax bedeli karo oo ayagana u sahli kara inaan u samayno oo aan maaragtay awoodi kara inay wax soo saarkoodan ay ku kordhiyaan. Sida kalluunka oo kale, waad aragtay kalluunkii waxaa lagu soo qaadaa bajaaj, qoraxda ku dhacda, rafaaday la maraan, kalluunkii oo isbedelay oo qurun noqday oo maaragtay ayaa suuqa la geynaya, la iibinaya, cuduraa laga qaadaya. Isagii waxaan u diyaarinay inaan qaboojiyaal u samayno oo la jiidi karo, remote ah oo solarna uu saaran yahay, meeshay rabaanna la tegi karaan, oo miiskiisana uu ku xiran yahay, markay rabaanna miiska ay fidsan karaan, ay ku kor jarjaran karaan, markay dhaqaaqayaanna ay laabi karaan. System noocaas ayaan xoogga saaraynay annaga iyo wax alla sida hadda renewable energy oo kale, wind energy-ga, dabaysha kama faa'iidaysano aadan maaragtay. Waa field inoo furan inaan maaragtay iyagana aan researchka oo hadda inoo socdo meel fiican inoo marayo. Waxaan ila wada researchkaas Professor Mose oo Malaysia jira ayaa hawshaas ila wada, meel fiican oo noo maraya oo wax badan oo samaynay way jiraan. Marka Higsi Barwaaqo waxaan ugu talagalnay magacaas inaan waddankeenna barwaaqo ka dhigno annagoo isticmaalayno local resourcega ama khayraadka dhulkeenna dihan iyo qalabkii lagu soo saari lahaa inaan xoogga saarnay saan u soo saari lahayn. Hadafka Higsi Barwaaqo saasaan ugu bixinay.
Waayahay, agabyadan haddeerta aad awoodid hadda aad soo saari kartid maanta, bal mid iyo labo nooga sheeg marka laga reebo taa remote kale aad ka dhawaajisay. Waxay kaloo mashiinadan laftooda meesha yaalla yaa hagaajiyey? Miyaad soo gadatay mise waxaad scrapka aad sheegtay wixii macnaha haraagahaa ee dayacmi lahaa ayaad ka subisay oo adaa isku xidhxidhay, kadib waxay noqdeen wax wax soo saari karaa? Tusaale ahaan mashiinkaas oo kale halkaa yaalla, bal arrintaas tafaasiil dheeraada ka bixiya inta shay aad maanta awood u leedahay inaad soo saarto oo looga kala faa'iidaysan karo kalluunka iyo beeraha labadaba.
Xaqiiqatan mashiinka horta annaga maana samayn. Mashiinka waa German, made in Germany waaye. Annaga waa soo iibsanay isagoo sidiis u samaysan soo iibsanay, laakiin mashiino kaloo badan oon samaynay way jiraan oo hadda aan halkan ka muuqanin oo la qaatay oo loogu talagalay in wax biraha lagu qalloociyo ama biraha lagu maaragtay jarjaro oo wax lamid ah, sida miiskan oo kaleeto oo 2D maaragtay cutting annagaa samaysanay, gacanteenaan ku samaysanay. Muxuu ahaa, waa jiraan muxuu ahaa mashiino kale oo aan samayno beerta lagu abuuro, sida kaas idiin muuqda halkaas oo abuurka waad ku shubaysaa, kadibna qofku wuu jiidaya, asagaa markiiba maaragtay dhulka qodanaya, asagaa abuurku ridaya, asagaana duugaya.
Adigu waad soconay keliya, markiina laba line ku abuuraya aad socoto. Kuwa kale oo yaambooyin oo yaamba corona u bixina way jiraan, oo beeraha lagu carrigediyo, oo hal qof isticmaalayo, oo u qalanta lix yaambo. Lix yaambay u qalantaa, laakiin hal qofaa ku shaqaynaya. Meesha lix qof aad ka shaqaysan lahayd, hal qof aad ka shaqaalaysiinaysaa. Lix qof hawsha ay qaban lahaayeen ayuu halkaa qof ku qabanayaa. Kaasna waa samaynay. Marka waxyaabo badan oo hadda aan hiigsanaynana waa jiraa, laakiin mashiino badan oo naga maqan ayaa jira oo haddaan heli lahayn wax walba aan samayn kari lahayn. Xitaa cagafta yaambooyinkeeda xagga dambe ay ku jiido, waxaasoo dhan aan samayn kari lahayn haddii mashiinadaas kale aan heli lahayn. Laakiin qorshaheeda waa wadnaa, waanu ku jirnaa. Marka waxaan rabnaa Higsi Barwaaqo inay noqoto warshad weyn oo warshadaha kala samaysa inay noqoto mustaqbalka, biidnillahi kariim.
Waxaad ka dhawaajisay inaad samayseen remote-ka yar ee lasoo jiidayo, lagu xidhayo alaabta, oo qaboojiyihiina dusha laga saarayo, laakiin marka loo eego wuu yaryahay. Ma awoodaa inaad soo saartid haddii aad heshid kansho u heshid ama aad u heshid awood dhaqaale iyo mito kaleba? Ma awooddaa inaad samayso qaboojiyaal waaweyn oo xeebta qarkeeda la dhigo, oo kalluunka marka xeebta la keenaba judhiba halkaa lagu ridayo, oo halkaa lagu process gareyn karo ama halkaa lagu maaragtay abaabuli karo? Ma haysaa?
In fact, waa aad u sahlan yahay in la sameeyo qaboojiye. Qaboojiyaha lagu sheegaya wuxuu ka kooban yahay waa afar shay ama saddex shay ugu muhiimsan: waa compressorkii, condenserkii ama radiatorkii iyo maaragtay evaporatorkii. Intaas uu ka kooban yahay. Intaas local ahaan waa loo samayn karaa. All maaragtay materialkii local waa loo helaa oo waa la keenaa. Maaragtay tubooyinka maarta ka samaysan ama copperta ah waa la helaa. Compressorka yani inaad dibadda ka keensatid ayay noqonaysaa. Radiatorkana waa samayn karnaa, halkan lagu samayn karaa. Marka intaas keliya waxa kale waa system, waa baatilaamyeri ama jiingado oo laisku rakibay iyo frame la sameeyey ayuu ka kooban yahay. Marka containerkan oo dhammaystiran Xamar waa lagu samayn karaa haddii marka qalabkii la helo. Isagoo dhammaystiran ayaa halkaa lagu samayn karaa. Aniga waa xasuustaa markaan Karachi Shipyard aan joogay, yacni qalabka isticmaalayaan oo dhan maskaxda ku hayaa. Waa mashiino oo lix mashiin haddii la helo, khaasatan oo bending machine ah, shearing machine, rolling machine, drill machine iyo muxuu ahaa lathe machine. Inta haddii laysku helo, ayi nooc oo alaabaad samayn kartaa. Xitaa waxaad samayn kartaa taangiyada waaweyn ee batroolka lagu kaydiyo iyo pipeskooda iyo waxaasoo dhan aad samayn kartaa, iyo cooling systemka oo nooc walba ah, ha noqdo midka guryaha, midka warshadaha, midka maaragtay containerada, intaba waa la samayn karaa haddii mashiinadaas la helo.
Marka mashiinada ma la heli karaa? Adaa ila aqoonteeda lehe, mashiinadaas see lagu heli karaa fududeynaya in la sameeyo agabkaa la isku xidhxidho? Maxaase dhulka waddankeena hooye laga heli karaa ama dibadda looga baahan karaa?
Mashiinadaas horta Soomaaliya lagama helo, in dibadda laga soo gatay noqonaysaa. Xoogaa adiga lacagaha waa kala lacag badan yihiin mashiinada, ayaga naftu waa kala size weyn yihiin. Qaara sizeyadooda aad u waaweyn oo warshadaha waaweyn oo heavy industrieska loogu talagalay, qaara maaragtay medium ah, qaara small ah. Marka ayagaa kala waaweyn mashiinada. Marka hadba waxaa adiga aad soo gadan kartaa mashiinka nooca adiga aad u baahan tahay iyo waxa targetkaaga ah inaad iibsato. Waxaa kaloo muhiim ah qaybta bir dhalaalinta oo furnace-ka birta lagu dhalaaliyo, asagana waa muhiim haddii la heli karo. Aniga practical waan samaynay, birta waan dhalaalinay. Energygana ma ahayn energy aan dibadda kala imaanay, energy local aan u helno oo very cheap ah oo raqiis ah ayuu ahaa, oo annaga aan iqtiraaxnay. Marka waxaas iyo wax la mid ah oo warshadaha kale oo maaragtay resourcega waddanka looga faa'iidaysan karo ayaa lagu samayn karaa. Sida hadda dhoobadoo kale. Dhoobada waa resource Ilaahayna siiyey, laakiin lagama faa'iidaysto. Waxaa laga sameeyaa dhoobada all maaragtay maacuun noocyadeeda kala duwan. Waxaa laga sameeyaa alaabta suuliga ama musqulaha loo isticmaalo, sida wejidhaqa, fadhiga, waxaasoo dhan laga sameeya. Waxaa laga sameeyaa brickska ama labanka oo guryaha lagu dhisto oo nooc walba ah. Waxaa laga sameeyaa roofka guryaha la saarto. Waxaasoo dhan aniga tijaabadaas waa soo sameeyey, practical aan u sameeyey. Qaar ka mid a xitaa waan ku tusayaa oo aan ka samaynay bacaadka iyo plastiga oo recycleka aan ku samaynay oo construction material aan u bedelnay. Anaa ku tusaya, baabuurku ii saaran yahay. Marka camera xitaa waa ku qaban kartaa ka haddaa u baahan tahay. Marka waxaasoo dhan mashiinadii loo isticmaal lahaa ayaan awoodi karnaa halkaa inaan ku samaysano.
Waa tahay. Arrinta badda waxaynu kaga baxaynaa iyo khayraadka yaalla. Markaad xaggan maadaama research ku jirto, daraasaad ay ku jirto shirkadiin, ma fiiriseen barwaaqada iyo bashbashka yaalla badda? Mase kula tahay in laga faa'iidaystay oo Soomaalidu ay ka faa'iidaysteen oo ka baahi baxeen ama ay ka faa'iidaysteen barwaaqada Ilaahay siiyey iyo nimcooyinkaas?
Salebaan, marka loo fiiriyo xaaladda maanta Soomaaliya ay qaabka u taallo, waddankeena uu yaallo iyo khayraadka noo yaallo, wuxuu la mid yahay qof baahan oo gaajo ay dilatay oo qalfoofkiisa iyo yacni ka soo baxay, maaragtay, feerihiisa bannaanka ay soo baxeen, lafihiisa oo dhagax dahab ku fadhiyo ayuu la mid yahay. Yacni ummaddeennan uma soo jeeda inay khayraad ka faa'iidaysato, mana u samaysna. Waxayna u baahan tahay dad in mentality change lagu sameeyo u baahan. Uma baahna maanta Soomaaliya xitaa batrool inay raadiyaan. Khayraadka keliya ee badda haddii maanta xoog la saaro ama beeraha oo 8.22 milyan oo hektaraan leenahay oo dhulbeereeda, oo webiyadiina maaragtay wayna baabi'iyaan, marna wayna baabi'iyaan, marna maaragtay abaaraan u dhimanaa. Nimcadii haddaadan ka faa'iidaysan, Ilaahay cadow kaaga dhigaya. Waad aragtay dabaysha socota, waad aragtay maaragtay badda wax dhex yaallo, yacni macdanta taallo waddanka. Wax ka faa'iidaystay almost waxaan dhihi karaa waa zero wax laga percentage faa'iidada laga faa'iidaystay. Waayo maanta waxa aan cunno oo dhan dibadda laga keenaa. Wax dibadda gudaha laga soo baxo oo dadka cuna waa yar yahay. Wax yar in yar ayaa la cunaa. Baastaan rabaa, baastadii dibadda laga keenaa. Waxaa cunaa bariis, bariiskii dibadda laga keenaa. Waxaasoo dhan way noo bixi karaan. Kalluunkii inta cunto ayaa yar, mana la dhoofiyo. Qalabka aan haysana oo kalluunka aan ku soo jallaabana aaduu maaragta u hooseeya, waa aqoontii way hooseysaa. Marka waxyaabo badan ayaa maqan, lagama faa'iidaysan marka nimcada Ilaahay uuna siiye maaragta.
Arrin dhowaan jimcihii hore ayaan daraasad waxaan ka sameynay, aan sii daynay, aan ka sameynay arrimaha ay ka mid tahay iskaashatooyinka, oo inaysan waddanka Soomaaliya ka jirin iskaashatooyin strong, adag adag oo dad maaragtay awood leh ah oo isku xidhan. Ha ugu badnaadeen waxyaalaha waddanku qaniga uu ka yahay, sida beeraha, xoolaha iyo dabcan kalluumaysatada. Arrintaas maxay kula tahay adiga ra'yi ahaan, arrinta iskaashatooyinka? Waxaan jeclahay inaad kolley isku dayday inaad ka fikirto arrimahaas oo kale, ama aad dareensan tahay, ama aad laga yaabo inaad ku xidhan tahay warbaahinta Horufadhi. Sidee bal arrintaas aad u dhigi lahayd? Maxaase inaga maqan? Sideese loo gaari karaa iskaashatooyin wax ku ool ah, ama loo fahmay karaaba arrinta iskaashatooyinka lafteeda?
Waa sax. Iskaashato marka la yiraahdo, macnaha waxaa waaye micnaheeda iskaashi, dad ay iskaashadeen. Mar hadday dad iskaashadaanna, siday ku baaba'aan way adag tahay. Waxaa iskaashatada aan research weynaan ka samaynay. Waxaan ogaanay waddamadan reer galbeedka dhibaatadii ku dhacday ay soo mareen ee dagaalkii koowaad iyo labaad, waxa baaba'shay waxa waaye all maalan yani all institution oo dhan waxaa ku dhacay collapse, way baaba'een. Laakiin waxa kor u soo qaaday ee aan baabi'in waa iskaashatooyin systemkii oo markaa jiray ayaa kor u soo kacay. Kiyaa dadkii madaxooda kor u soo qaaday, heer wax u gaarsiiyey maanta ay caalamka yacni dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba ay saameeyaan. Iskaashatada research fiican aan ka samaynay. Waxaan awoodnaa maanta 1 milyan oo qof oo Soomaali ah markay nus dollar maalinta isku darsaan per day, yacni waa $500,000. $500,000 imise mashruuc ayaad ku fulin kartaa? Haddii mashruucaas laga dhigo mashruuc oo waxtar leh oo wax soo gelaya oo wixii ka soo baxana maaragtay dadka isla dadka ay iibsanayaan oo iska lahaa, yacni waddankan wuxuu ku horumari karaa within 10 days waxaa laga 10 years waxaa laga yaabaa inuu noqdo deeq bixiye. Soomaaliya inay deeq bixiye isu bedesho haddii iskaashatooyinkaa la hirgeliyo. Nasiib darro, wasaaradda ganacsiga markaan u tagnay oo aan rabnay system hadda aan wadno, markaan rabnay inaan u tagno, markaan weydiinay inay license na siiyaan, waxay yidhaahdeen policyba nooma samaysno oo iskaashad ku saabsan, policyba ma jiro, ama NGO ama maaragtay ganacsi caadi ah. Marka tii caqabad weyn ay nagu noqotay.
Umaanaa dejinba
Istaraatiiji uma samaysna, policy dabcan sharciga loo baahaya, sharci regulationkii, ha, sharcigii iyo regulationkii oo iskaashatooyinka lagu maamuli lahaa ma laha, sida ganacsiga caadigaba loo sameeyey ama NGO lasma weydiin. Laakiin waddankan maanta waxaa badbaadin kara waa iskaashato. Iskaashato waxa waye dhaqaalaha waddanka dadka shacabka dhexdooda ku jira. Nus dollar qofkaa markuu bixiyo oo 1 milyanoo qof ay nus dollar bixiyaan, can you imagine waddankan marka imisuu gaari kara oo mashaariic ah iyo horumar ah oo nidaam iyo system fiican la sameeyo oo khiyaano iyo midna aysan ku jirin? Waddankan isla marka hore u kacay lahaa. Oo marka yacni wax walba oo nooc walba oo warshado ah, nooc walba oo jaamacado ah, nooc walba oo iskuulo ah, jaamacado, wax walbaan samaysan karnaa, isbitaallo, wax walbaan samaysan karnaa, wadooyinaan dhisan karnaa, all infrastructureki oo dhan ayaan ka fikiri karnaa marka la sameeyo iskaashato. Laakiin iskaashatadii looma soo jeedo. Iskaashato noocyadii hore oo waagii oo shuuciyadda ay jirtay yacni ma ahayn iskaashato oo rasmi ah. Waxayo iskaashato lama rabo dowlad inay faraha la soo gasho.
Iskaashatada reer galbeedka, iskaashatada dadkii oo shuuciyadda ahaa, yacni faraq weyna u dhexeeyey. Kuwii shuuciyadda way baaba'een, kuwii oo maaragtay leanna dowladda gacanta ku haysay, qofka maamulaya dowladda soo magacaabi jirtay. Laakiin iskaashatada markay tahay mid shacabka u gaar ah oo shacabka ayaga ismaamulinayaan, ayaga isdooranayaan, waa horumaraysaa. Waayo qof kasta wuxuu dareema ownership, inuu asaga wuxuu ku leeyahay. Qofkii xitaa mooryaan ah oo wax dhici jira hadduu wax ku leeyahay, asaa ilaashanaya wixiis hadduu meesha wax ku leeyahay. Marka qof walba ayaa yacni si gaar u fiirsanaya wixii inay yihiin wax asaga uu leeyahay. Horumar fiicanayna gaaraysaa.
Waayahay, qaybta ugu dambeysa waxaad iyagana soo koobtaa bal haddii jiraan wax daraasaad ah ama cilmi baadhis oo iyagana aad ka samaysay xoolaha oo la aaminsan yahay hadda inay Soomaalida kasii dabargo'ayaan oo maaragtay aysan wax caqli ahna aan lagu kordhiyin, dhibaatooyinkii hadday tahay in dadku iska hayaamaan, biyo la'aantii, dadkii magaalooyinka soo badanaya iyo cimiladii oo markaas ay saameyn xoogan ku yeelato, cimiladii, isbeddelka cimilada oo aad u sii xumaanaysa. Marka bal waxaad isku xidhaa beeraha iyo xoolaha dibudhacyada inaga haysta boqolaal sanadood kadib, Soomaalidu iyada xoola dhaqataa inay weli sidii u dhaqmayso.
Wallahi horta waxaan ka xumahay in abaartii 100 sano ka hor awowyaasheennii iyo carruurteennii laysay inay ilaa maanta ay dhanlaynayso oo xoolaheennii ay weli baabi'inayso. Waxaad arkaysaa maamo baahan oo dhibaataysan oo gaajo iyo oon dilayo oo adi canugeeda lugaynayo oo ka cararaysa meesha ay deganeyd oo raadinaysa meel kale oo biyo ay uga baxdo, oo jidka ku dhacday. Meeshay ku dhacday hadday dhowr mitir hoos loo qodo ay biyihii iyo wixii dhan ay ceegaagaan, laakiin ay awoodi karan inay soo baxsato. Marka waxaan ka xumahay in horta maaragtay dadkii ayna u soo jeedin in horta biyaha dhulka hoostiisa laga warjiriyo. Riigag yaryaraa jiro oo la awoodi kara in waddanka xitaa aan ku samayno oo tuulooyinka loo qaybiyo, oo tuulo walba intaasoo ceel qota la yidhaahdo oo riiga meesha loo dhigo. Waa la samayn karaa. Riig lacag badan ku baxaysa maahan. Waa riiga oo lagu jiidi kara baabuurta caadiga ah yaryar, markii la rabana la install garaysan kara, markii la rabana la laabi karo, oo ilaa 100 mitir kuu qodi karo. Marka haddii waddanka wada ceel laga dhigo oo tuulo walba ceel loo qodo oo maaragtay meel kastoo dad ay degan yihiin baadiye ceel loo qodo, yani abaartan waa laga maarmi lahaa. Oo xitaa ceelkaasi inta solar loo saaro, pumps oo maaragtay 24 hours biyaha soo shubaya, oo drip irrigation xitaa bannaanka ceelka loo samayn lahaa, coos loogu beeri lahaa, oo cooskaas bakhaare inta loo sameeyo lagu kaydiyo, oo xilliga jiilaalkan ay cunaan xoolihii, xilliga kalena maaragtay ay iska daaqaan meelahooda, waa la samayn karaa. Waa mashaariic oo lagu dhaqaaqi karo oo la awoodi karo. Webiyadan hadda waaweyn hadda aragtay biyaha khayr caadiga mararka qaarkood keenaya, waa la keeni karaa in maaragtay kanaale inta loo jeexo oo dhul kale la aadiyo oo meel fogfog la gaar, sida Qadaafi uu sameeyo kale, oo wadamo kale maaragtay dhul oo oomana ah oo dhul beereedna aan la geeyo oo markaas meesha lagu waraabiyo oo sanadkana abaar aysan dhicin. Markaas xilliga maaragtay kale ee maaragtay biyahaas markay meesha ku fatahaan waxay gaarsiin karaan xilligii kale ee webiga uu imaan lahaa, mar kale ayuu gaarsiin kari lahaa. Marka waddankan waxaa u baahan yahay iskaashatooyin, iskaashato u baahan yahay oo ku dhisan seven principles of cooperative wax la yidhaahdo ayuu u baahan yahay. Ma iskaashatada hadda Soomaalida maanta qaabka iskaashatooyinka hadda jira waxa waaye waa iskaashatooyin oo NGO wax loogu qaato ee ma aha iskaashato oo rasmi ah. Dhowr qofaa samaysana iskaashataan laha yidhaah, NGO mashruuc uga raadsanayaan. NGO ayagaan rabnaa inaan lacag siina annaga. Qaabka iskaashatada annaga u baahannahay inaan samaysano, inaan NGO-ga lacag aan siina annaga aan u baahanay. Mid tugsanaysa ma iskaashatadeenna ma tugsanayso. Yacni nus dollarkaas oo halka milyan oo qof maaragtay naga soo galay ayaa donor naga dhigaya oo u baahan. Asagaa mashaariic badan ku samaysan karnaa, warshadaan la imaan karnaa, beeraan maaragt. Waxaan qiyaasnay maalin lood calculation ku samaynay galley keliya markaan 1 milyan oo hectar out of 8.2 million hectar aan leenahay, galley keliya marka aan beerno oo halkii hektarna uu nooga soo baxay 5 tan oo galley nooga soo baxdo, 3da bilood waxaa soo xasilinaysaa, calculation aan samaynay, 2 bilyan 500 milyan oo dollar ayaa kaaga soo baxaya marka halkii kiilo aad nus dollar iibso. 2.5 milyan, 2.5 bilyan, waa 2.5 bilyan ayaa kaaga soo baxay 3 bilood gudahood. Marka 1 milyan oo hektar aad hal season aad galley xoog lasaa waxaa samayn kara waa iskaashato. Xitaa dowlad ma samayn karto, iskaashataa samayn kartaas iyada. Ma garatay? Iskaashatada awood waxay leedahay ka weyn midda dowladda ayay leedahay. Marka dadka inay fahmaana la rabaa iskaashata micnaheedu waxay tahay inay fahmaana loo baahan yahay. Iskaashata awood waxa waaye quwad oo qarsoon oo maanta nagu dhex qarsoon annaga oo aan bannaanka oolin, laakiin bannaanka u baahan in lasoo dhigo oo dad ay isu kaashadaan, tiim isfahmi kara oo wadaniyiin ah oo rabo inay waddankooda iyo dadkooda ay ka saaraan dhibaatada maanta ku jira inay ka saaraan. Dadkaas ayaa awoodi kara inay iskaashato abuuraan.
Aad aad mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Qodobka ugu dambeeya, meeshan dabcan keliya meel oo aad ku shaqaysatid maaha. Waxaad ii sheegtay oo kale inay yihiin meel oo ardada ay yimaadaan jaamacaduhu. Ardadaas maxay ka faa'iidaan halka?
Xaqiiqa ardada meesha horta shaqaale maba joogaanba. Shaqaale waxaa ka ardada jaamacadaha, khaasatan Jaamacadda Ummadda qaybta engineering, mechanical engineeringka, iyo arday Jaamacadda Hormuud ka soo baxay oo halkan jooga. Ayaga ayaa shaqeeya. Waxa aad u jeedin oo mashiinaha iyo rimoora iyo waxa aad u jeedaan oo dhan ayagaa sameeyey. Aniga designkan u sameeyaa, instructionna waan siiyaa, qaabka maaragtay yani biraha loo jarjaro iyo qaabka loo alxamo iyo maaragtay qaabka loo cabiro biraha. Intaasaan baraa keliya. Inta kale ayagaa dhammaystirta, ayagaa hawsha soo saara. Markii ay meel ka qaldantana way ila soo socodsiiyaan. Waxay yidhahdaan, "Meeshaas ayaan ka shakisanaya, maxaan samaynaa?" Meeshiina waa u tusaa, waa u toosiyaa. Marka qaabkaasaan samaynaa, system noocaas ah.
Waata, aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Kaasi waa Cabdiqaadir Cumar Cabdulaahi oo ah markaasi maamulaha shirkadda loo yaqaano Hiigsi Barwaaqo Engineering and Research oo ku taalla magaalada Muqdisho. Aad baan kaga mahad celinaya waqtigaaga. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Thank you.